Tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta markii ugu horreysay si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey colaadii muddada dheer ka taagnayd galbeedka Somaliland ee u dhexaysay qaybaha beelaha wadadega galbeedka Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wafdi ayay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ka dirtay, islamarkaasina waxay wafdigaasi tegeen goobihii ay colaadu ka jirtay ee xaaladdu ay gaadhay in ay ka dhacaan dagaalada sokeeye ee tirabeelka ah ee maalin walba sababaya dhimashada. Haddaba waxa ay guddidii loo xil saaray maanta si cad u shaaciyeen qaabka ay ku wajahayaan colaadaasi iyo sidoo kale sida ay u rabaan inay kusoo gabagabeeyaan colaadaasi, taasi oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku dhawaaqay in colaadaasi si rasmi ah loo soo gabagabeynayo. Qodobo door ah ayaa laga soo saaray, daawadayaal, islamarkaasina la xidhiidha qaabka ugu habboon ee loo mari karo in loo soo afjaro colaadaasi ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, taasi oo uu markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan, dabcan madaxweynaha Somaliland ambasadoorku uu halkaasi kaga dhawaaqay. Waxa uu si cad u sheegay in marka koowaad looga baahan yahay in labada beeloodba ay qoryaha dhigaan, sidoo kalena ay qoryahooda iyo hubkooda ku wareejiyaan ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro isku gurmadka qaybaha kala duwan ee dhinacyada halkaasi ku sugan ay isu gurmadaan xilliyada ay colaaduhu halkaasi ka taagan yihiin. Waxa uu si cad u sheegay madaxweyne ku-xigeenku Somaliland in hadda laga bilaabo ammaanka goobihii lagu dagaalamay oo dhan ay la wareegayaan ciidanka Somaliland, isagoo si cad u sheegay in xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo ay ku tuhunto in ay nabadda deegaanadaasi xagaldaacinayaan oo ay rabaan in mar kale colaaduhu halkaasi ay ka bilowmaan. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin, islamarkaasina ay xilligan farta ku fiiqayaan, in colaadda deegaanadaasi ka alowsan ay dowlado kale oo shisheeye gacmo ku leeyihiin, islamarkaasina ay dana gaara ka dhex arkeen. Laakiinse waxa ay odayaasha labada dhinac ballan qaadeen in ay si hufan uga shaqayn doonaan nabadda, iyaga oo mid mid u shaaciyey in ay aqbaleen dhexdhexaadintii iyo sidoo kale baaqidii nabadeed ee xukuumadda Somaliland loo soo jeediyey. Xubno kasoo jeeda labada beelood ayaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka halka uu kaga dhawaaqayay soo afjarista colaadda, isagoo si cad u sheegay in colaadda loo baahan yahay inay dhammaato, xalka koowaadna uu yahay in laga wada shaqeeyo nabadda, horumarka iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Tan waxay xukuumaddu u noqonaysaa markii labaad oo ay shaaciso inay colaadda soo gabagabaysay, laakiin dadka intooda badan gacanta ayaa u taagan, waxaanay sugayaan qaabka ay dadka deegaankaasi uga falceliyaan nabadda ay ku dhawaaqeen.
Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abriil, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kastoo jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir yaman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, jananada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay, waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha ahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin muddadaasi. Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay.
Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma ogola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oo jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan. Ciidanka booliiska sidoo kale waxaan amrayaa oo taliyihii labaad ee ciidanka booliiska uu joogo, ammaanka magaalooyinka iyo miyiga meel kastaba inay u xilsaaran yihiin, cid kasta oo ka hor imanaysa ammaanka inay gacan wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay amarkaasi ha fulo, waanu fulayaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel dadka ku nooli, inay awaamiirtaa qaataan, nabaddana la xidho oo ay xidhanto. Muddadaa wax ka dambeeyana amar baa soo bixi doona kale markay muddadaasi dhammaato, haddii la yidhaaho, waanu shaacin doonaa. Laakiin maanta waxaanu caddaynaynaa oonu dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Selel iyo Awdal, u sheegaynaa nabaddii inay xidhantay. Si aad uga dhawaaq cuqaasha iyo salaadiintuba, waxaan leenahay ha la fuliyo muddadaasi oo yayna dhaafin. Ciidamaduna hadday militariga yihiin iyo hadday booliiska yihiin iyo cid kastabana waxaan faranaa in gacan laga geysto amaradaas sida ay u fulaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abril, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay, aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Selel shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kastoo jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir baan ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, jananada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay. Waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaya.